Maxaa ka dhacay magaaladan Oslo? Waxyaalaha yaab kale, laba taxi buu lahaa, si wanaagsan buu u noolaa iyo ganacsi fara badan, hase yeeshee iimaanku jaraaidku Norway jaraaidkeedu waxay qorayso, wuxuu tegay wadanka Ingiriiska isagoo magac kale iyo howlo kale la galay isaguna, taasoo markaa dagaal uu ku galay Uber oo magaciisa aan ahayn la ogaaday. Booliisku markuu qabtay laga soo saaray sharci markaa uu ah inuu Norway ku haysto. Markay Norwejigu lala soo hadlay, booliiskuna ay yaabeen, yidhahdeen: "Ninkaad imika haysaan halkanuuba ka shaqaynaya, muxuu qabtay? Maxaa ku dhacay?" Waxyaalaha yaab kale caawa idinka yaabin doona. Beentuse maxay ka tiri diinteennu? Alxamdulillah, taa waanu ognahay. Waxaan idin leeyahay, bal barnaamijkan daawo, waad yaabi doontaaye. Haddaba haddaan gudaha u galno barnaamijka maanta aan idii hayo, waxa weeye marka lasoo gaaro bisha May iyo June ayaa waxaa inta badan ay dowladda Norway ama Scandinavianka xoogga saaraan khaladaadka dee canshuuraha noqoto. Dhibaatada ugu weyn ee markaa laga hadlo ee anaguna aan xoogga saarno waa beenta. Waan ognahay diinteennu waxay beenta ka tiri inaad been sheegto, inaad dhacdo, hadduu wadankii yahay iyo hadduu qurbaha aad ku nooshahay yahayba. Waxaan xoogga saaraynaa markaa, Mahad Cabdulla wuxuu yidhi ma waxay jaraa'idada ayaan xoogga saaraynaa. Waa bishii u dambeysay ayaa waxaa xoogga la saarayay beenaha aan idiin sheegaya. Waxaa jira nin muwaadin Soomaaliya kasoo jeeda oo halkan muddo fara badan, in ka badan 25 sannadood ku noolaa, ayaa wuxuu halkan ku lahaa laba taxi, si wanaagsan ugu socdo, xaas, caruur, wax walba. Hase yeeshee dadka qaar waxa weeye afka ayaa weynaada, sababtaasna weli imika waan garan la'ahay. Lacag ku filan laba taxi, shaqooyin kale, baacmushir ku jiro, intaaba uu qabatami kari waayey. Anumaan oran markaa mar kale waxa weeye jaraa'idka Norway ku qoran tahay. Wuxuu sameeyey markaa labadii taxi inuu yiri laba Soomaaliya inuu u dhiibay oo weliba aan haysan sharciga tagaasida lagu wado, oon haysan weliba yiri meelahan lagu caawiyo, dowladda caawiso ama NAV ama cayrta ayay qaadanaya, iyagoo markaa sheegtay in dhabarka laga hayo oo baabuurba wadi karaynin. Labadiibuu u kala dhiibay oo maaragtay iyaguna dowladda lacag gooniya ka qaata, isagana wuxuu tegay cariga iyo Ingiriiska. Mar alle markuu halkaa degay uu yiri halkanaan usoo guuray, ayuu maaragtay si wanaagsan u degay. Sanad dhan buu markaa deganaa meesha. Wuxuu bilaabay markaa inuu business iyo ganacsiyo iyo howlo kale. Reerka wuxuu ugu sheekeeyey, siday ku qoran yihiin jaraa'idka, inuu yiri xaggaasaan nooga soo shaqeynaya, laakiin markii dambe la ogaaday inuu gabar kalena halkaa ku qabo iyo caruuro kale uu halkaa ku qabo. Taa maaha ta programku taagan yahay, mana hataa ay tahay dowladda Norway xoogga saaraysay. Waxay dowladda Norway xoogga saaraysay khaladaad ka dhacday. Uber ayuu halkaa ka bilaabay inuu wado, isagoo weliba halkan yiri dhabarka ay xanuunaya, baabuurkayga dad kalaa wada, dadkaa kalena aan la ogeyn dadka yihiin. Waxaa dhacday isagoo Uberkaa wada inuu dagaal galay, weliba dagaal gacanka hadal ah oo markaa bir uu ku dhuftay nin ay isdileen oo markaa isaguna wadanka Ingiriiska kasoo jeeda, hase yeeshee cabsanaa ay isdileen. Isna waxbaa lagu dhuftay, isna birihiiba ku dhuftay. Kadib waxaa la ogaaday markuu sharcigiisii iyo wixii la weydiiyey, booliiskii la geeyey, qofkanba qofkiiba maahaba iyo magac kale inuu ku shaqaynayo. Waxaa laga soo saaray magaciisii runta ahaa ayaa haddana laga soo saaray, laba sharci oo kala duwan ayaa halkaa laga helay. Kadibna adareyskii gurigiisa kuma qornayn, waxaa la dabagalay, la ogaaday adareyska kale ee ku nool yahay. Wax kale may samayn Ingiriisku, waxay la soo hadleen Norway isla habeenka dhaawac, maadaama wadan citizen Norwegia uu ahaa, markii horena hore u sheegin, laakiin ay arkeen baasboorkiisii iyo sharcigiisii sida jaraa'idku qorayaan. Norway markay la soo hadleen, Norwegigu waxay yidhaahdeen: "Ninka aad sheegaysaa caawa shaqu ku jira, soo hebel iyo hebel maaha?" Ha, waxay ka eegeen meeshan tagaasida iyo magaciisa. Markay eegeen inuu tagaasi laba taxi leeyahay, waxay kaloo eegeen markay lasoo xiriireen kuwa tagaasida kambaniga, waxay yidhahdeen: "Shaqu ku jiraa ninkaasi, maasha Allah, xalina wuu shaqaynaya, caawana wuu shaqaynaya." Laakiin qofka shaqaynaya dala soco, isaga borigiisii halkan ma joogo, beebarkiisii, waraaqihiisii unba halka yaalla. Khasaaraha ay leedahay dhibaatadaasi. Kadib dowladda Norway, Ingiriisku wuxuu yidhi maya, booliiska Ingiriisku, ninkan annaga hayna, gacantaan ku haynaa. Booliiska Norwejiga wuxuu yidhahday: "Scan noo soo geliya sawirkiisa iyo sharcigiisa." Maaragtay, scan markay soo geliyeen, misooba isaga, halkana nin kale ayaa ku shaqaynaya, laakiin iyaga Norway booliisku waxay u haysteen inuu isaga yahay qofka halkan ka shaqaynaya. Wax kale may sameyna, taxigiisii iyo qofkii shaqaynaya ay ballansadeen. Waxay ku yidhaahdeen: "Hebel soo matiid?" Markaasuu yidhi: "Ha, waxaan u baahannahay inaad tuulo hebelna geyso." Tuulo yaroo fogo, $600, $700 uu helaya mar qura. Wuu farxay, wixii kale dhan buu iska joojiyey. Suu usoo socday PST meel la yidhaahdo oo booliiska ah, annagaadna qaadaysaa, waxaadna geynaysaan tuulo hebel.
Booliiskana wuu qaadaa inta badan. Markuu meesha soo galay, albaabadii la xiray ayaa isaga lasoo fariisiiyey ninkii. Waxaa la yidhi, "Hebel iyo hebel iyo hebel soo matihid?" "Haa," buu yidhi. Jeebkiisa gacanta la geliya, waa la jeebadeeyey. Waxaa laga soo saaray baas magac kale, ID kale oo isagii baan ahayn. "Maxaa kugu kalifay in adiga inaadan ahayn? Waanu ognahay." Wixii baa la baaray. "Waxaa kuu qoran," baa la yidhi, "adiguna inaad cayr qaadatid, inaad dhabarku xanuunayo iyo in aad shaqayn karaynin. Intaaba way kuu qoran tahay." Dhibaatada isu geysteen waxa weeye labadii wiil ee halkana ee beenta ku shaqaynayay, labadii waxaa la siiyey lacagihii cayrta ama NAV, waa laga wada joojiyey. Dhammaantoodba waa laga joojiyey. Ninkii odagaana forever inuuna Ingiriis soo geli karin. Dowladda Ingiriiska waxay ku xukuntay £50,000 iyo inay markaa halkan usoo tarxiilaan. Halkan markuu yimidna 2 sannadood iyo 200, £250,000 oo maaragtay lacagta Ingiriiska ah ayay halkana ku xukumeen, 2 sano xariga. Sharciyadiisii iyo wixiisii inta badanna waa la kansalay marka laga saaro kaa baasaboorka inuuna tagaa. Sidii waa laga qaaday oo lagala wareegay. Waxay kala ogaadeen inuu been xaggaan wax ku qabay iyo caruuro. Gabadhii halkan wuxuu ugu sheekeeyey siday meesha ku qoran tahay jaraa'idku, waa kan imika hor waxay ku qoran tahay inuu ku yiri waa noo soo shaqaynayaa inuu ku yiri, laakiin iyaduna naxdin. Gabadhaa sida qurux badan afarteeda caruura uu masruufi jiray, halkaa masruufka waxay noqotay inay cayr iyo guri bixis iyo dib ugu noqdaan. Haddaba Soomaaliya waa tan intaan xoogga saarayo. Maxaa beenta qaarkoodna u kalifay? Maxaa jaraa'idada ay weliba Soomaaliya kusoo qorayaan? Waanu ognahay Norway inaynan naxin. Haddii wax qurux badan aanu samayno, waxay kusoo qoraan Norwegian, Somali Norwegian, ama waxay kusoo qoraan Norman. Xataa haddaba Mo Faarax halkan ku guuleysto, nin Mo Faarax oo kale noo yimaado, waxay odhanayaan Norwegia ayaa qaaday. Laakiin haddii nin Soomaaliyeed dembi gala, waxay yidhahdaan nin ka soo jeeda asal ahaan Soomaaliya ayaa dembiga galay. Haddaba annagoo og intaasoo focuska nalagu hayo, waan ognahay wixii isbuuci ka dhacay Maine, Maraykanka, oo iyaguna maaragtay NGO la kala dhacayo, xataa canshuurtii yareeda $20 aan la bixinaynin. Jaraa'idada Maine haddaad tagtid imika, iyadana Soomaali fara badan baa hadda la haystaa. Minnesota waan ogeen waxaan ka socday iyo dhibaatooyinka, iyadoo markaa dilmadii iyo dhicii iyo maaragtay jugtii badnayd na sugayso, caruur badan oo drugs gadaaya Minnesota halkan iyo wax oo dhan. Waxaasoo dhani waxay noqonaysaa markaas Soomaali, Soomaali, Soomaali. Haddaba Soomaaliya waxaan ku noolaanaa inaan been ku noolaano. Haddii dharageenna waa in sidee horta qofka inuu dhargo intuu haysto, inuu intuu haysto miyna ku filnayn? Laba taxi, guri, business kale, miyana waxaas ku filnayn? Dacaydiga maaha, wixii jaraa'idka ku qoran yahay unbaan anigu soo gudbinaya, oo ah inaan runta isku sheegno. War Ingiriisku wuxuu ku mahmaahaa, Ingiriisku wuxuu yidhaahdaa sharciga yara qallooci, ha jabinin sharciga. Norwejigu way qalloociyaanoo hadday canshuur noqoto meelo, laakiin de wax la jebinayo annagu haddaanu aragnaba waxaan la yaabanahay, bash waxaan uga siinaa moogtaa oo markiiba u kala jebinaa. Sharciga waad qalloocin kartaa wax yar, waa lagu ogolyahay, waxaad ku dacwootidba way leedahay, laakiin inaan kala jebinno waxtaan garan waayey. Taasaan doonayaa marka bal inaan ka wada hadalno, isweydiino, idhaahno ma waxna kulligeen miyaanu wada nahay sidan oo qof walba aanu nahay, mise waa duud ka mid a? Of course waxaan ognahay dunidan aan ku noolnahay individual case weeye. Haddii Sacuudi Arabia ahaan lahayd, guriga oo dhan iyo waxa meesha yaalo dhan bay soo xaaqi lahaayeen. Laakiin dembi haddaad gasho, halkaa adigun baa lagu qabsanayaa. Ninkan kula socday, xataa tax baabuur kula sooran, dembi male. Wadamadan aan ku jirno waa it's you only. Laakiin magac xumo iyo cawaaqib xumo ayaanba hadda noo daran taan kala kulmay inaan doonayno inaan ka digno. Markaa usbuucan jaraa'idada waxay qoreen ayaan idiin soo gudbinaya. Beentu faa'iido lahayn, diinteennu beenta waxay ka tirina waanu ognahay. Caruurtaada runta u sheeg, caruurtaada ha ku ababinin been, naxdin, fajac, waa reerkii wax dhacay, waxaasoo dhan legacygaaga, mustaqbalkaaga caruurta ayay wax u dhimaysaa, moogtahay, garanaysaa. Marka aad baan idiin salaamaya, insha Allah Ilahayna barakeeyo. Dee in iimaanku waa wax wanaagsan, iimaanka yeelsha. Aad baan idiin salaamayaa, qalbi to qalbi. Waa walaalkiin Mahad Cabdulle. Khayr baan isku ognahay, sidaa iyo nabadgelyo, maasha Allah.